Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono safarka mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo ay weheliyaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo isduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada oo ay ku marayeen dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Berbera. Safarkaasi oo ahaa xogogaal u noqoshada xaaladaha nololeed ee deegaanadaasi. Wafdigan ballaadhan ee hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa Arbacada toddobaadkii hore oo ku beegnay 7da bisha toddobaad ee 2021-ka waxa ay socdaal qaatay muddo 5 maalmooda ugu ambabaxeen dhammaanba deegaanada hoos yimaada degmada Berbera si ay u soo xaal ogaadaan baahiyaha asaasiga iyo horumarineed ee ka taagan deegaanadaasi. Waxaana tirada guud ee deegaanada ay mas-uuliyiintani socdaalka ku gaadheen ay ahaayeen 68 deegaan oo isugu jira degmooyin iyo weliba tuulooyin. Waxaana xusud mudan in safarka intii mas-uuliyiintu ay ku marayeen deegaanadaasi uu isugu jiray mid buur iyo bannaanba ah oo deegaanada qaar ay ku soo beegmayeen goor dambe oo habeennimo ah, balse dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ahaa kuwo mas-uuliyiinta hadh iyo habeenba diyaar u ahaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen.
Guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddaan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan, oo goolkay dhaliyaan geeskali u laagtaan. Ummadii garaadlihii iyaadays gargaartee haddii ay isku daysaan, ummadii garaadlihii iyaadays gargaartee haddii ay isku daysaan, guulaystayaalo heedhaha golaasoo, guulaystayaalo heedhaha golaasowradee sare intay gaari karayaan.
Ugu horeyna wafdiga ayaa socdaalkaasi ka bilaabay amaba uga baxay magaalada Berbera dhinaca bari, oo socdaalkaasi ay ku gaadheen deegaanada Xagal iyo Laascile iyo dhammaanba deegaanada kale ee hoos yimaada degmooyinkaasi, kuwaasi oo ay mas-uuliyiintu halkaasi ay kula kulmayeen mas-uuliyiinta degmooyinka iyo weliba dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu horreynba qaar ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa bulshada uga warramayey ujeedka safarkoodaasi, iyagoona bulshada deegaanadaasi ku dhaqanina ay ka xaal warramayeen baahiyaha asaasiga iyo weliba horumarineed ee ka taagan deegaanadaasi.
Xikmadduunbaa maanta laga raacayaa. Xikmadda laga raacayaa waxaa weeye degaankii la odhan jiray Ceel Baxay iyo baahidiisa. Baahidiinna maanta maamulkii oo dhan baa dhammaystiran. Meelaha idinku daran ee aad doonaysaan mar dhow in wax laga qabto iyo mar dheerba ayaa sheegan doontaan, insha Allah.
Halka kan waxaa maraya wafdi aada u ballaadhan oo uu hoggaaminayo barasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, dhammaan golihii deegaanka aad doorateen, agaasimayaashii waaxaha kala duwanaa. Safarkaygani wuxuu daaranaa inaannu xogogaalo helid ugu baxno tuulooyinka ay xukunto degmadu oo aad u ballaadhan oo dhowr iyo 60 tuulaah. Safar aad u dheer baannu ka soo baxnay oo ilaa shalay toole aanu wadnay, iminkana halkan aanu ku sugannahay. Kolley safarka waannu sii wadi doonnaa. Ujeedkayaga safarkuu daaran yahay waxa weeye inaannu baahiyaadka asaasiga ah ee tuulooyinka aanu ogaanno. Tuuladan waxaannu ka rabnaa markaa wixii ay dawladdu u qabatay ee qabsoomay halka ay marayaan iyo xaaladdooda inaad ka warbixisaan oo guddida magaaladu ay ka warbixiso wixii loo baahanyay baahiyaadka ah ee weliba kuwa daruuriga ah iyo siday u kala habboon yihiinna in aad guddida u sheegtaan. Sidaas ayaa lagu ururin doonaa baahiyaadka oo lagu horgeyn doonaa golaha deegaanka, dabeetana siday u kala prioritize-aysan yihiin insha Allahu tacaala wax laydinku qaban doonaa.
Waxaannu halkan u marayno oo aannu u soo marnay degmooyin, tuulooyin aad u fara badan oo ilaa dhowr iyo 60 gaadhaya, waxa weeyaan si baahiyihiinna loo darso, Baahiyaha aad qabtaan maanta cod laydinka dooni maayo, olole iyo codtoona laydinkuma iman. Waxa laydinku yimi bal in duruufaha nololeed aad la nooshihiin iyo baahiyaha kala duwan aad halkan kaga warrantaan, idinkoo sheegaya siday u kala mudan yihiin, hadday waxbarashada tahay, caafimaadka tahay, biyaha tahay iyo wixii la halmaala.
Baahiyaadkaa la sheegayo baahiyaad laga gudbi kari maayo. Baahiyaadkaa la sheegayo waxaa loogu aayo xun xanaanada halka 4ta sannadood imaka la dul fadhiday ee waagii alla soo galo tolobiya war ma dubilaaba mar haddaa cayn ka tahay. Waxaanu leenahay xanaanada waxaa looga.
Waxaa weeye baahiyaadka baan wax ka taabanaya. Baahiyaadkan ka taabanaya waxaa weeye, horta marka hore dawladdu de waxay noo dhistay shan guri bay noo dhistay, shan guri bay noo dhistay iskuulkaaho. Ciddii dhistay waa ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, waa ugu mahadnaqaynaa. Tan dambena cusubna waxaanu ka rajaynaynaa wax fiican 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 inay noo qabtaanna waanu.
Waa miyiyo way baahiya badantay, haddii Ilaahay ka dhigayo lasoo koobi kari maayo, Ilaahay baana baahi tira. Laakiin waxaanu idin leenahay dee wixii yaryar ee maad aragtay mar baanu idin yar sheegi karno amaba dee ley waxa weeyaan dee lama wada ballaarin karee ayuun baanu sheegaynaa. Ugu horrayn halkan ceel baana looga qoday beri dhexdaasa, gobolka iyo adigu xildhibaanka markaa joogay iyo haayaddii dee samaysay intuba way mahadsan yihin. Hase yeeshee ceelku wuxuu nagaga dhacay meel biyuhu ka yar yihiin, magaaladuu ku filan waaya aad iyo aad. Roobkaa cirka ka helaa marka uu qalalo ee daadkaa durdurka ay ka go'o, ceelku wuu go'aya, magaaladii aad iyo aad haraad. Meeshana waa meesha u aragtana waa meel xeeba moogta, haddaan biyo badan laga helin bulshada ku nool dee xabsi bay gelaysaa. Kaas waa mid oo ceelkaa. Ugu horrayn wixii naloo qabanaya waxaanu codsanaynaa in isaga naloogu horraysiiyo.
Saddex qodob baan aniguna wax ka taabanaya. Qodobka hore waxa weeye inaan waxa weeyaan qodobka u horreeya waa waddada. Waddadu waa lafdhabar. Marka biyaha la helo, caafimaadka la helo, waddo saxa waa in la helo. Shixmaddii iyo baabuurtii way nagu badan tahay, togagii way nagu badan yihiin, waxa weeye biriishya ma lihiin. Waddooyinka in naloo wixii dee laga qaban karo in laga qabto, horeba mar waana loogu taabto muhiim bay ahayd. Maantana waxaanu doonaynaa waddadii in dub waxqabad dambe nalooga sameeyo.
Maayirka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u sheegay inay wax ka qaban doonaan badiba baahiyahaasi, iyaguna u kala horraysiinaya sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Waxaa loo socdaa danta deegaanka Biyeley, wixii suurtagal ah, baahimo dhammaatay wixii laga qaban karayo in laga qabto. Waa maalintii labaad ee aanu wareegayno. Waxaan soo marnay 18 tuulaan soo marnay, ilaa dhowr iyo 60 tuulo ayaan mari doonaa. Intii kale intii badneed waa harsan tahay. Waxaan doonaynaa inaad fahantaan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad timaadaan, sababtoo ah marka baahida lagu weydiinayo, weliba de haweenka waxba lagama siine, haweenkuna inay baahida qayb ka noqdaan baa la doonayaa, oo iyagu ay soo gudbiyaan oo har tuula ay soo sheegaan baahiyaha gaarka ah ee de ay leeyihiin. Iyagaad moodaa ka damaqsho badan yahin ragga intooda badan iminka. Marka waxaan qoraynaa waa baahiyihii. Hayrku wuxuu ku soo qoray qoraal buu kusoo gudbiyey, intuu afka ka yidhina waa maqlayseen. Wixii qorshaha sanadka soo socda u geli kara ee wax laga qaban karo ayuuma insha Allahu mudnaanta siinaynaa.
Ta kale, wixii waxqabad ahaa iyo baahidii aad sheegtay sida wax looga qabanayo, golaha deegaanka iyo maayirkuba way idiin sheegeen, iyaduna saasay ku dhan tahay. Waxa weeyaan nidaamkaa loogu talagalay unbay u socon doonaan. Waxaa kaloo ta saddexaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada. Mar kasta oo halkaa aad wax u baahataan, ciidan baanu idiin soo dirnaa, deg degna way idinku yimaadaan. Intaynu helayno, muxuu ahaaye, saldhiggii meesha la keeni lahaa, ciidankii la keeni lahaa inta ka horeysa waan garanayaa, dhowr jeeroo horena waan ugu dardaarteen, laakiin waxay ku eg tahay mar kastoo wax nalooga baahdo dhammaan gobolka waanu ka fargaraynaaye, deg deg baa nooga helaysaan ciidan aanu halkaa idinku keenno, wixii howle looga baahan yahna qabta. Waa intaynu helayno weeyaan laidin keenayo. Taasina taa taas. Wixii kalena waxqabad ahaana laydiin sheeg.
Bilowga hore ee safarkaasi uu qaatay muddo 2 maalmood ah ayaa wafdigu habeenkaasi waxay ku soo hoydeen magaalada Berbera, waxaana subaxiiba markay saacadda Geeska Afrikada Bari ahayd 4:30 subaxnimo ay kasii bilaabeen safarkoodaasi magaalada Berbera, iyaguna bilaabay wejiga labaad ee safarkoodaasi, xogogaal u noqoshada deegaanada ay ku gaadheen degmooyinka Bullaxaar, Mandheera iyo dhammaanba tuulooyinka deegaanadaasi kale hoos yimaada.
Guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaago leeyihiin haddaad garaani weydaan, waxay ugaago leeyihiin haddaad garaani weydaan. Ifadaan samaynoon kala guraana laaluush, ifadaan samaynoon kala guraana laaluush.
Waxaana ugu horreynba mar kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera oo faahfaahin uga bixiyey dadweynahaasi ujeedka safarkoodaasi. Dhinaca kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka iyo deegaanada oo ka warramay baahiyaha asaasiga ee ka taagan deegaanadaasi.
Maanta halkan waxaa laydinku yimi oo laydinku soo noqday in duruuftiinna la qoro iyo baahiyihiinna, waana baahidana waxaa loo diyaarinaya sanadka cusub si wax laydinkala qabto howlaha. Marka waxaanu guddihaa waxaanu doonaynaa in halkan qof iyo laba guddida ka mid oo maamulka ah inay kelmadaad ka jeediyaan ku saabsan duruufta iyo baahida dhammaan ka jirta deegaanka. Hadhow toolaba gaar loo eegi doonaa waxa muhiim iyo waxaan muhiimahayn, laakiin baahidiinniyo kooban inaad si kooban u sheegtaan. Marka intaasaan horta idinku soo dhaweynayaa.
Dhismaha hool caafimaad oo laga dhiso cusbitaalka oo aan weynaynay. Maanta waxaanu cusbitaalka dhignaa sariirta hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, qofka shil gaadhi uu ku dhacay halkaa dhiigu ka da'ayo iyo qofka magaalada ka mid ah xanuunsanayaba sariirtaa hooyadan saarnaa. Marka waxaanu u baahannahay hool dadka magaalada bukooda iyo dadka maaragtay shilku ku dhaco sariiraanu duldhig hool waar baanu u baahannahay halkaas in laga sameeyo cusbitaalka.
Waxaa halkan aad mahadnaq aada u ballaadhan uga soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku siday noola shaqaysay weli maanu arag wax loola shaqeeya. Dhakhtar Bashiir uu maraya maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad buu sharaf iyo maamuus nooga mudan yahay. Wuu noola shaqeeyey, wuu noola qabtay, wuu kormeer joogtaa nagu hayaa, wuu nooga warhayaa baahiyaadkayaga iyo waxaad iyo jeer naga xun. Waxaan halkan ku soo koobayaa meeshii dalxiiska Bixin waxay noqotay goob dalxiis. Bixin waxay noqotay goob dalxiis. Goobtii dalxiiska dadkii ma joojin karno, dadku way nagu soo socdaan. Waagii baryaba biyaa maraya, waa biyo mareenno durdura, saxaradii bay dhigayaan, kaadidii bay dhigayaan, wax laala iyo wax suuliyahoo maanta ay xitaa galaan ma hayno. Waxaan leeyahay iyada laftigeeda maanta baahiyo badanoo aanu ka cabanayna xitaa dalxiiskaa haddii wax lanagala qabto ayaa naga caawin lahaa. Meeshu waxay noqotay goob dalxiis oo aada u ballaadhan oo aada loo danaynayo oo mar walba la imanayo, haddana aan wax soo saari ka soo baxayn. Markaa taa laftigeeda waxaan ku bogaadinaya maamulka gobolka ilaa heer degmo inay nagala shaqeeyaan qaybtaa dalxiiska oo ay wax nagala qabtaan.
Waayo halkan waxaanu ugu anu aad iyo aada ugu baahannay. Horta waxaa wanaagsan xagga diinta marka hore ayaanu ka hadalno. Masaajidkii qadiimigaha wuu naga dusanyey. Wadaad baa jooga, wadaadkaasu gunana male, magaalada wax kuma qabo, una eedaama ugu socda isagoo gaajoonaya. Horta kaa waxaanu leenahay labada guddoomiye, bara saabka iyo guddoomiyaha degmada, waxaan leenoo dee guna nugu qora. Masaajidkana daycatir buu doonayaa in naloo baahida weyneed weeyaan. Ta labaad, malcaamadda waa naga bilaa deyr, deyr bay doonaysaa malcaamadii qur-aanka.
Waxaanu doonaynaa ilinka laga soo baxo ee laga galaa baanu nahay Berbera. Waayahay, waxaan doonayaa horta inaan umala dhaqameed baan horta xanaano in anaga lanoo qabto.
Waxaanu idinka rajaynaynaa wafdigan sharafta leh ee deegaankeenii noo yimi, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu idinka rajaynaynaa biyaha iyo caafimaadka, labadaasaa noo dhiman inay wax nagala qabataan. Waxbarashadana wixii naga dhiman inaa wax ayagana wixii naga dhiman dee wixii aa noo heshaan nagala qabataan, intaana waa idinka rajaynaynaa.
Waxaa kaloo diyaar u nahay in beeraha wax nooga qabto. Beeruhu Waxay u baahan yihiin wax fara badan oo baahi badan bay u baahan yihiin. Biyogelin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin haddii Alla ka dhigayo fara way fara badan tahay baahida beeraha. Waxa muhiimkaa baanu ka raacaya. Waxaa kaloo aan u baahannahay beeraha waxgeli, ha noqoto biyogelin, ha noqoto xidhid, ha noqoto haddii Alla ka dhigayo waxqabad, waanu wada baahannahay.
Waxqabad hore wuu jiray oo gobolku noo qabtay, aad baan ugu mahadnaqanay. Waxa kaloo maantana waxaan u baahannahay waxqabad kale. Halkaa waxbarashada haddaan idinla yar dul maro, macallimiintu aad bay noogu yar in naloo kordhiyo. Waa kow. Ta labaad, wasaaraddu inay macallimiintu tayadooda in la eegaa baanu doonayna, oo macallinkii haddii aanu ardaygii dhammaysanaynba dugsi sannadeedkii daadeer maha tayo ya waxbarashadii dugsigii, haddii aanu dhammaysanayn dugsi sannadeedkii loogu talagalay, dee maalin walba sanad walba waxbaa ka maqan.
Waxaana mas'uuliyiinta dowladda hoose oo ay ugu horeeyaan duqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo isduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada oo halkaasi kala hadlay bulshada ayaa sheegay.
Iminkase waxaan u soo baxnay inaan mar kale deegaanadii dibadda oo dhan la soo maro. Deegaanadii dibadda oo dhan waan soo marnay, maalintii shanaad aan soconayno. Baahiyaha imika noo sheegtay inay biyuhu ugu horreeyaan, inay waxbarashadu ku xigto, ee ay beeruhu ku jiraan, wixii laga qaban karayo marka golaha la horgeeyo mudnaanta koowaad, wixii ugu waxa ugu mudan ayaan wax ka qaban doonaa insha Allah. Saasaa inoo balanaa.
Baahidiini waa la qoray, arrimaha noo sheegteenna waanu diiwaan gelinay. Waxaa maraya saraakiishii ka tirsanaa caafimaadka iyo waxbarashada. Insha Allahu tacaalana waa laga soo jawaabi doonaa wixii baahidu ma dhammaato. Waxaynu isku ognahay arrintiina waa la diiwaan geliyey, waana laga soo jawaabi doonaa, waana la qaaday.
Runtii waxa weeyaan waa safar aad u weyn. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee ilbaxnimada leh ee aa u soo qorteen baahiyihiinnii oo iyagoo dhammaystiran haba badnaadaane, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Baahiyaha diibateen waa laisula noqon, wixii la awoodaa laga qabanaya. Si baynu u maamulaa nabadgelyada. Ciidankii waa laidin hayaa, wuu idinku dhow yahay, gaadiid baa jira. Waxaa ka cabataan annaga inoo taalasaan wax uga qabanaya nabadgelyadu. Laakiin xidhiidhkii hadday wax si noqdaan oo dareentaan, sheegistoodaa idinka idin taalla, sheegistooda ayaa idin taalla. Sida wax looga qabanayana annaga inoo taalla. Waxbna inaga xumaan maayaan. Nabadgelyada inaad ilaalisaan oo taxadirtaan oo dadka iyo dadka wada degan iyo beelahaba la isku dhex wado, wixii la garan waayan lasoo sheego, intaasaa laidinka doonaya.
Anagu caafimaad ahaan haddaanu ka hadalno, canaantii horena waannu ka daynay, ceebna sheegi mayno, shaqana waa ugu daraynaa, waa la shaqaynaynaa. Sidaa ay maanta diyaarka u yihiin inay noo tuseen inay ka dhab tahay. Annagu carruurtaa yaryar iyo hooyooyinku baan u danaynaynay, dantayadu may ahayn dan gaara, dhuxullayna gamaanaan shidanayn, baahi kalena idiimaanaan qabin, beerana idingamaanaan boobine. Waxaannu idiin doonaynay inaannu ubadka iyo dhallaanka iyo baahidii adeeggii caafimaad ee qaranku idinku talagalay ee xaqa u lahaydeen inaannu idiin keennunbay annagu hadafkayagu ahaa. Haddaad maanta garateen oo intii hore iska masaxdeenna, inaad soo gaadhaan baa laydin doonaya. Dadkii idinka horreeyey inaad soo gaadhaan baa laydinka doonaya.
Anigu waxaan ka socdaa kolley waxbarashada. Waa ogtihiin macallimiintu waxay ku jiraan, waa ogtihiin oo kuliyaddii tababarka ayaa nuu diray macallimiintii halkii tayada ah ka hadlayseen. Waxay ku jiraan oo ay ku xaraysan yihiin kuliyaddii tababarka macallimiinta ayay ku jiraan macallimiintii. Waxaa loogu diray in lasoo tayeeyo, in tayadooda kor loo qaado. Waa ogtihiin waxbarashadu waa wax ballaadhan, horumarinteeduna waa wax ballaadhan, waa wax culus weeyaan. Waxaa loo xareeyey ee kuliyadda loogu xareeyey in capacitigooda iyo aqoontooda kor loo qaado si ay carruurta u tayeeyaan. Waana imanayaan oo beritoole waa imanayaan haddii alla yidhaahdo. Iskuulkiina way furayaan, sana dugsiyeedkana wuu bilaabmayaa. Waxaa dhimanna waa kordhinaynaa haddii alla yidhahdo. Ay macallimiintu tahay inaan macallinka kordhino, oo waa ognayn macallin ka dhiman yahay, hal macallin oo kale waa kusoo darayna haddii alla yidhaahdo. Laba macallinoo horaa jooga ayaa jooga, mid kalena waa kusoo daraynaa. Labadiiba waxay ku xaraysan imika Kuliyadday ku xaraysan yihiin, mid kalena waa kusoo darayna haddii alla yidhaha. Waxa inoo ballana, sidaa ay xildhibaanadu sheegeen, inay waxbarashada isberber taagtaan.
Daawadayaal, wafdigaasi ballaadhan ee hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil ee ay ku marayeen dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera oo qaatay muddo 5 maalmooda ayaa waxay si nabada ugu soo guryo noqdeen magaalada Berbera.
Guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, goortaydin maqashaan haddaynaan hirgelinayn, goortaydin maqashaan haddaydaan hirgelinayn, ood kala gantootaan ama gabii dhaclaysaan, ood kala gantootaan ama gabii dhaclaysaan.
Daawadayaal, waxaynu intaasi ku soo koobi doonaa barnaamijka xogogaalu noqoshada deegaanada hoos yimaada degmada Berbera oo aynu ku eegeynay, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cadaraa. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.